Madaxweynihii hore ee Somaliland iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo kulan ayaa kulan uu ku dhex maray hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Kulankaasi oo ah sidii laysku xog wareysan lahaa islamarkaana laysaga calool xaadhan lahaa xanaftii ay ka tageen ololihii doorashooyinku. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Madashani oo ah gurigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo maanta odayaashii, duqaydii, salaadiintii iyo magaranaysaayey awqaashii iyo garboodkii halkan galbeedka Somaliland halkan maanta runtii loogu yeedhay. Halkan waxaan ku galnay shir ballaadhan oo runtii midnimada ummadda reer Somaliland ah, ummadda jaarasha ah, ummadda gobollada galbeedka ah ayaa halkan nuxurkiisu runtii u ahaa. Dardaaran iyo magaranaysaayey waayeelnimo ayuu halkan maanta isugu yeedhay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii madaxweynuhu dardaarankii uuna siiyey oo runtii mid berigii hore, wakhtigii hore aan loogu aqooninhayn xaggan, oo doorashooyinkii markii u dambeeyey ka dhacay dalka ay saamayn ku lahaayeen runtii, oo makarafoonadii iyo hawlihii halkan laga hadlayay dhibtoodii ay ahayd ayuu ka dardaarmayuu lahaa: wartii horeyna dhaaftay, ta dambe ha la yska ilaaliyo. Annaguna haddaanu nahay waayeelka, waa tu hore baanu ogeyn bay ahayd, waa tu aan aad ugu mahadnaqayno xasuusinta iyo magaranaysaa dardaaranka uuna siiyaan aad ugu mahadnaqayno. Xanaftii makarafoon iyo hadalkiina runtii halkan aanu iskaga garownay oo annagu ka wada hadalnay haddaan odayaasha nahay. Gebagabadiina ay tahay in dantii guud iyo midnimadii iyo walaalnimadii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ku dardaarmaynaa in garbaha la isqabsado oo sidii wax loo horumarin lahaa gobolka iyo area dhulkan loo horumarin lahaa, gobollada galbeedka loo horumarin lahaa, dhinaca laysku qabsada baan aad iyo aad ugu dardaarmaynaa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo maanta martiqaad noo fidiyey qoorweyntii gobollada galbeedka Somaliland, oonu halkan maanta ku gorfaynay arrimo fara badan, ayaa maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'idanu qabanaa nuxurkiisu yahay inaan wixii laga wada hadlay lagu soo gabagabeeyey aanu bulshada gaadhsiin. Waxaad la wada socotiin in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xanaf badan iyo arrimo fara badan ka dhaceen oo qabiilnimo huwani. Taa ayaanu haddaba bulshada ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliya iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheegaynaa. Nuxurkeygu waa kaa, kaasaan isla qaadanay. Somaliland dhammaanteedna in mar walba waa la hadal hayaa arrinkaa. Waxaan leenahay iyagana, waar doorashadii naga dhammaatee, wixii ka hadhay ha laga baxo, midnimona ha lagu wada shaqeeyo. Annagu maanta waa nagaa idin caddaynayna, waxaanu caddaynaynaa oonu u sheegaynaa ummadda inaan maanta midnimo iyo walaaltinimo lagu wada shaqeeyo.
Kolka taladu hagaagto iyay danuhuna hagaagaan. Waxaan leenahay midnimada Somaliland nin waliba dhankiisa ha ka joogsado, horumarka Somaliland nin waliba dhankiisa ha ka joogsado, wadajirka Somaliland nin waliba dhankiisa ha ka joogsado. Waxaan leeyahay wixii dane eh intaa ka dambeeyana dib baanu kaga hadli doonnaa insha Allaahu. Maanta iyo maalin wanaagsan madaxweynihii hore oo halkan nala jooga Daahir Rayaale Kaahin.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana sheegay ujeedada kulankani, wuxuuna yidhi:
Iyo aad bay aan idinku mahadnaqayaa salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka kale ee kulankan maanta aan idinku yeedhay ka soo qayb gashay. Kulankaasoo nuxurkiisu ahaa qaardoofooyinkii ka dhacay doorashada inaad ka midowdaan, dantiinna aad u noqotaan sida ugu wanaagsan dalka iyo ummaddaba inaad u maamushaan oo maaragtaanay ayna dhicin in xisbiyada maaragtaan lagu dhex milmo oo maaragtaanay nidaam qabyaaladeed loo kala raaco. Nin kastaba cidduu dooranaya ha doorto, laakiin hadalladii anugu waxaan dhibsaday berigii dhaweed hawada laysku marinayay, kuwaasi inay soo afjarmaan baan ka wada hadalnay salaadiinta iyo waxgaradka, waanan isla qaadannay. Waxaan u rajaynayaa insha Allaahu sidii ay ahaan jireen gobolkan Awdal iyo hormoodkiisu inuu arrintu ay ku soo noqoto.
Midnimadiisii iyo walaalnimadii. Wixii intaa ka badan ee idiin dhimanna, hadduu Ilaahay idhaahdo, mustaqbalka inaad ka tashataan danta Somaliland, danta gobollada galbeedka intaba inaad u midowdaan.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.